Sheekh Maxamed, khudbaddii live aad u daawanaysay madaxweynaha, buuq badanna woodaga inuu dhacay, sidaa maxaa khudbadda kaaga soo baxay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وشكر الله وثناء الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Khudbaddii madaxweynaha waxay maanta iftiimisay wax badan. Wuxuu ka warramay madaxweynuhu dhinacyo badan, hadday dhaqaalo tahay, hadday horumarinta dekedda iyo ballaadhinteeda tahay, hadday dhinacyo badan tahay. Laakiin aad iyo aad waxaa maskaxda dadweynaha maanka ay ku hayeen oo ay aad iyo aad u sugayeen waxay ahayd arrintii Farmaajo. Arrintii Farmaajona kaleer buu ka dhigay, iyo kulankii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Armaajo siday u kulmeen wuu inoo sheegay. Taana waa soo dhaweynaynaa.
Ka waran qodobka xisbiyada in la furo, maadaama xisbiyadii heshii waayiin saddexdii xisbi? Saad u aragtaa qodobkaa uu ku dhawaaqay?
Horta saddexdii xisbi, dadku xisbiyada iyo muranko, saddexdaa xisbiya murankooda way ka daaleen. Iska daa wakiiladii shacabka oo ah labada gole, shacabkay ku soo dhaweeyeen waad arkaysa saddexdii gole meesha fadhiyey. Waxaanan aaminsanahay shacabka Somaliland si ballaadhan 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 inuu soo dhaweyn doonaan furashada asxaabta. Waa qodob aad iyo aad u muhiima oo xasaasi ah oo wakhtigiisii yimid. Waxaan leeyahay madaxweyne, ku dhawaaqistaas un yaanay noqonin sidii lagaaga bartay. Wixii aad sheegto way rumoobaan, ha rumoobaan furashada asxaabta.
Khudbaddii madaxweynaha live ayaad u daawanaysay, maxaa kaaga soo baxay?
Wallaahi waxaan ku horta anigu markii ugu horreysay, maalmihii ugu horreysay ee hadal haynta ay soo baxday Farmaajo imanaya, horta amankaaga iyo naxdin iyo anfariir bay igu noqotay. Mar dhinac baan wax ka eega, mar dhinac baan wax ka eega. Haddana waxaan idhi cidaan Muuse ahay inaad aamintaa oo maba jirtaba. Muuse nimaan aaminsanahay qadiyadda inuu ilaalinayo, iyadoo aragtida lagu kala duwanaan karo, haddana markay qadiyadda guud noqoto nimaan kaga kalsooni badnaa qadiyadda ilaaliyaa ma jirin. Haddana waswaas baa ay galay dee hadalkii Saleebaanu lahaa waana la khasbayo. Waxaas waxaan u dhegtaagaya khudbadda madaxweynaha intii aniga iyo in badan oo shacab oo Somaliland ah oo dibadda iyo gudahaba jirta ay sugaysayna way heshay. Madaxweyne, waan kugu hambaliyanaynaa. Ee dhayrkii wixiina qabsaday wax ka daran aynu soo marayaa ma jirto. Si meel kasta haddii laynaga xidhayo qadiyadeeda ka noqon mayno. Albaabka ha xidhata Etoobiya hadday doonto, ka noqon mayno. Waan kugu taageersannahay taa ururada la furayna, waan kugu taageersannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Tan Ururada waxaad maqlaysay inuu yidhi saddexdii xisbi waxay ku heshiin waayeen doorashadii, waxaanu go'aan ku qaadanay buu yidhi in xisbiyadii la furo oo dib tartan loo galo. Arrinkaas saad u aragtaa?
Waan soo dhaweynaya, 100% baan soo dhaweynaya. Saddex xusbi inay hortaagaadana maalqiyaamaha maaha, qabyaalad bay noqdeen. Xusbiye qaran oo udub oo kale ha la furo oo la wada leeyahay oo bahwadaaga. Mid wax uu reer samaysano dambe dooni mayno, wax dambe oo reer samaysano kula gumayno. Wax la wada leeyahay oo dadka caam uga dhexeeya oo Somaliland xusbiye ka dhexeeya ayaan u baahana.
Maxaad khudbaddii madaxweynaha waad ka mid ahayd dadkii dhegeysanayay, daawanayay, maxaa kaaga soo baxay?
Runtii dee Laba qodobba waan aad baan ugu farxaa, ugu diirsaday.
Mustafe.
Qodob waa qodobkaa oo Farmaajo ee inawaalay ina dawaqiyey. Runtii madaxweynuhu, annagu waxaan dhalanay, annagu waxaan caqliyeysanay iyadoo nimca taallo waddanka oo si saxa loo nool yahay, laakiin madaxweynuhu wuxuu u soo taagnaa, Muuse Biixi wuxuu u soo taagnaa oo uu duurka u galay waxyaabo ka xun waxa taagan. Ma aaminsanayn marka hore in maxay ahayday uu Muuse odhanayo Farmaajo aadir iska kaalay, laakiin waxaan aaminsanayn inaanu Muuse aanu dhegaysanayn waxaa. Tiina way dhacday. Midda kale, waxaan kaloo iyadana aan aad ugu farxaan soo dhaweynaya ururada, furitaanka ururada. Madaxweynaha waan ku hambalyaynayaa. Madaxweynuhu inuu ururada haddii ay qaadan waayeen oo iyagu ku heshiin waayeen xisbiyadii qaranku in meel wax loo la wada mariyo waa sax, waa daw in maxaa ahayd ururadii la furo oo cid waliba ay iska dhex aragto muraayadda Somaliland. Labadaa qodobba madaxweynaha waan ku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay waan seexan weynaa xalay iyo habeen horeba, annagoon dhibaato arag oo 30kii sane ee Somaliland nabadda ahayd soo gaadhnay oo joognay ayaa gemi weynay xalay iyo habeen hore. Maxaabad ka sheegi dadkii waaweynaa ee garanayay dhibaatooyinka ee soo maray ee uu madaxweyne Muuse ka mid yahay? Maxaad ka sheegaysaaba? Annagaa seexan weynaba laba habeene. Waxaan leeyahay madaxweyne, labadaa qodobba waan kugu hambalyaynaynaa, hambalyaan leenahay, waana soo dhaweynaynaa.
In horta kolley dadka hadalunba ka dhex buuxaya, wax badan anugu odhan maayo. Dadka in yarunba ka dhex buuxaysa. Inta yar waxaa Farmaajo Hargeysa imanaya, Farmaajo Hargeysa imanaya. Horta dalka waxaa ka mas-uul ah ninkii Farmaajo adeerkii ka baxay ayaa dalkayga ka mas-uula, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qof looga baqaya qadiyadda Somaliland waa sida aanu filayn, aanu ka filayn inuu maanta Inuu maalinka shirkiisa ama khudbad sanadeedkiisa uu ka idhaahdo inuu qadiyadda Somaliland ka taagay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Intaa waxaan ku darayaa xisbiyada uu kaga dhawaajiyey madaxweynuhu iyo furitaankiisa aad baan u soo dhaweynaya. Xisbiya dadkooda leeyahay oo dalku leeyahay oo hanti qarana in la helo weeye.
Ummadda Somaliland maanta meel walay joogtaba, maqrib iyo maqashibir, way dabaaldegaysaa. Number one, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, hambalyaan la koobi karin ayaan u diraynaa maanta. Haddeen waayo laba qodob, labada qodob uu ka hadlay, laba qodob unbaan anigu ra'yigay ka dhiibanaya. Qodob waa qodobkii ururada. Ururada waxaa jooga saddexdii xisbi qaran way kala bixi waayeen 2 sannadood, 3 sannadood bay imkiisa haysteen, isku maraaceen. Hebel baa ta xukuumaddaa leh, Nucud baa leh, Kulmiyaa leh, Wadani baa leh, ayaanu ka bixi weyne. Dad han labaas taagan. Markaa taa ururada waan ku hambaliyay in ururadii la furo, maadaama xisbiyadii kala bixi waayeen, doorashadiina qabsoomi weyne. Taa hambalya baanu leenahay. Tallaabaad ee laba saddexdii shay ugu dambeeyey la sugayey waxay ahayd arrintii Farmaajo Hargeysa imanaya. Taana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel adag buu ka istaago. Wuxuu yidhi maanaha mindiyo laygu qali doono laygu qala. Waxaan leenahay wixii kii gidaarka hadalayee lahaa, kii gidaarka hadalayee lahaa, madaxweynuhu dadka cafisa weydiistow ku quuso quranje baanu leenahay.